Dagaalka u dhexeeya dalalka Asarbajaan iyo Armeniya ayaa sii socda maanta oo Khamiis ah, ka hor wadahadallo la filayo in Maraykanka, Ruushka iyo Faransiisku ay ka yeeshaan sidii xabad joojin loo gaadhi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Asarbajaan Jeyhun Bayramov ayaa magaalada Jineefa kula kulmi doona safiirada Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska, halka wasiirka arrimaha dibadda Armeniya Zohrab Mnatsakanyan la filayo inuu saraakiil ka socda saddexda dal kula kulmo Moscow. Wadahadalladan gaargaarka ah ayaa bilow u ah dadaal xooggan oo saddexdan quwadood ee caalamku ay ku doonayaan in lagu joojiyo dagaalka ka dhex taagan labadan dal. Saacada un ka hor intii aanay bilaabmin wadahadallada ayaa Asarbajaan waxa ay sheegtay in magaalada Ganja ee bartamaha dalkaasi ay madaafiic ku garaaceen ciidamada Armeniya, iyadoo intaasi ku dartay in sidoo kale qof shacab ah lagu dilay gobolka Goranboy, iyadoo xaafado iyo magaalooyin kalena ay duqeeyeen ciidamada Armeniya. Mas-uuliyiinta Asarbajaan waxay sheegeen in ugu yaraan 30 qof oo shacab ah laga dilay, halka la dhaawacay 143 kale tan iyo markii uu bilowday dagaalku 27-kii Sebtembar. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka gooni ugoosadka ee Nagorno Karabakh ayaa waxa ay sheegeen in la duqeeyey magaalada ugu weyn maamulkaasi ee Stepanakert, halkaasi oo lagu dilay 30 askari, taas oo tirada askarta ilaa hadda kaga dhimatay dagaalkana ka dhigaysa 350. Waxaana intaasi ku dareen in sidoo kale 19 qof oo shacab ahi ay dhinteen kadib weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Armeniya waxay sheegtay in xilka ay ka qaaday madaxii hay-adda sirdoonka qaranka, kaasi oo lagu eriyey wareegto madaxweyne, inkastoo aanay Armeniya sheegin sababta loo eriyey madaxa sirdoonka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.